Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Rajo Channel 2. Asxaabta dhammaan waa idin salaamay. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtiino, insha Allah. Keeg aada u macaan badan, doolsho oo aada iyo aada u fudud ayaa caruurta u sameeyey. Kadibna waxaas dhahay ilmaha yararo walaalahaaga caruurtooda ha ugu faa'iideystaano. Run ahaantii aad iyo aaday u fududahay doolshadan, ma sii dhib badno, aad iyo aadaynay maxay aheedo ciyow igu soo kacday. Marka sidaas darteed waxaas dhaha walaalaha ugu faa'iideeyey. Sidaas ayay qurux dhexdeeda u noqotay, maasha Allah. Waa doolsho aad iyo aad u fudud oo aad iyo aad aad ugu heli doontiino. Doolshadan habeenka weekendiga caruurta iskaga sameeya. Marka sidaas darteed midaan fudud ayaa idinla wadaagay, insha Allah. Mid kaloo dab aan lagu karin oo lagu karin doonin foorno ayaa idiin soo wadaa. Marka insha Allah ka faa'iidaysa wacan walaalahayga, meel walbaad adduunka joogtiino, farxad, caafimaad iigu noolaada. Marka keegan waxaa kasoo sameeyey iyo sidaa usoo sameeyey ayaa hadda bilaabaneynaa. Aad iyo aad u jilcan yahay, caruurta aad iyo aad ayuu wuxuu ugu yahay, yacni habeenka fasaxa ah way iskaga baabaashaalaan ilaa habeenkaas fasax ayay haystaan, soo maahan? Marka sidaas darteed waa shan xabo ukun, waa ujeediin: kow, labo, saddex, afar, shan. Waa shan xabo ukun ah amba baayid saa u taqaanid. Shanta xabo ukun ayaa hadda waxaa ku darsanaynaa carfiso iyo baking powder. Marka carfisada ayaa hadda ku daraya, way aad ay u fududahay, kulli waa isku soo dardaraa shantaas xabo ukun, carfiso yar, kadibna waxaa kusoo darayaa sokor. Oo ujeediin, koobka aad uma buuxo oo sokor ah. Kadib waxaa kusoo darayaa haaf yar oo saliid cadeey ah amba subag waxaad haysato ku darso. Waxaa kaloo kusoo darayaa haaf yar oo caano ah, caanaha caadiga, caanaha laal, caanaha haysatid, haaf yar kama badinaayo, haafkaas yar ayaa kusoo darayaa. Aad iyo aad ay u fududahay. Intaas hadda isku soo dara waa sokor, caano iyo saliid iyo shan xabo bayd amba ukun ah. Intaas hadda isku soo garaacay, carfisada, bakinka iyo burka gadaal ayaa hal mar ugu darayaa. Doolsho aad iyo aad u fudud waaye, aad iyo aadaan ugu heli doontiin. Run ahaantii lama dhib badno. Habeenada fasaxa ee iskaga baashaala caruurta, kulli familiga dhan aad iyo aad noloshaada waxay ugu dhigaysaa hobby, yacni habeenkaas ilmahaaga la sheekeyso. Waa habeenka keliya jaaniska laysku haayo oo farxadda isla wadaagaysiin. Waa inta kale iskuula loo kala cararaa, caruurta ciyo ayay seexanaysaa. Marka sidaas darteed ayaa ugu sameeyaa, habeenba wax ayaan u sameeyaa habeenada fasaxa. Baking powder waaye waxaan aan ku daraya hadda, amba baking soda amba baking powder waxaa haysataa ku darsan kartaa. Baking ayaa ku daray oo kusoo garaaca, kadibna 2 koob oo bur ah ayaa ku darayaa. Aad iyo aad ay u fududahay, ma dhib badno run ahaantii. Wax aad ku dhib badan ani maba jeclibo, wax iska fudud ayaa jeclahay. Marka 2 koob oo bur bis aan ku dareynaa hadda, hal koob ayaa hadeertan soo diyaarinaya ku daraa, insha Allahu tacaala. Halkaas koob markaa ku qaso kadib aa koobka kale ku qasaa, seena doolshada iiga kuuskuus iiga yeelanin burka. Run ahaantii aad ay u fududahay doolshadan, maasha Allah. Waad ka faa'iidaysan doontiin, waadna ka heli doontiin walaalahayga adduunka meel walba aad ku nooshihiino. Waxaa aad iyo aad uga faraxsanahay sidaad iigu soo hambalyeynaysiino amba aad dhiirigelinta dhinaciina aa iigala wadiino. Aad iyo aad uga faraxsanahay. Adduunka meeshaa ka joogtidna farxad ku noolow. Run ahaantii haddaad qof cariiri iyo ciil ku jira aad tahayne, saaxiib adduun korkiis ku yeela aad sirtaada u sheegan kartid, xataa soojkaaga ha noqdo, xataa soojkaaga ha noqdo. Waayo koobka labaad burka ayaa ku daray, iga raali noqda. Waayo haddaa caburan tahay, mar walba caburan tahay, xanuun badan ayay kuu keenaysaa. Waayo qofka bini'aadamka mar walba waa inuu wixii calooshiisa ku jiro uu sheegaa oo furfurnaadaa mar walba. Taas ayaa idinku waaniyaa, insha Allah. Waxawaaye waxa oon ciil iyo calool xumada waxay keentaa stressyo badan, xanuuno badan aan ilmahaaga la korsan karin. Sidoo kale gabdhaha waxay u keentaa in ay mar walba guurka ka labalabeeyaan, ay dhahaan ma fiican yahay, ma fiicno, wuu xun yahay ama wuu saan yahay ama wuu kan yahay. Insha Allah waxaa jeclaan doonaa inaad maskaxdiina la sheekeysan doontiin. Qofka kugu sokeeya aad jeceshahay oo mar walba talo wanaagsan ku siiyan la sheekeyso, insha Allah. Kadib bahasha waxaa soo marnay bur yar iyo saliid yar saysan iiga dhigin birta doolshada.
Sasi iga dhegin. Adduunkan wax walba lamaane ayuu ku leeyahay. Marka waa ujeediin, haddaan la marinin way ku dhegeysaa. Marka adigana adduunka intaad ku nooshahay lamaano iyo saaxiib yeelo oo wanaagsan. Saaxiibadu way kala fiican yihiin, saaxiib wanaagsan idinkugu duceynaa insha Allahu tacaala. Kadib waxaa kusoo hadda intay keega dabka iigu jiro, doolshada dabka iigu jirto ayaa oo foornada iigu jirto ayaa waxaa diyaarsanayaa baashan yar kastarka oo sideeda iyadoo ah waa la kariyaa, laakiin doolshada hadeertaan ku daraa sokor yar ayaa ku dara. Ujeedin qaandada yar. Baashan haddaa haysan kastar waa ku bedelin kartaa. Baashan haddaa haysatidna soo raadso insha Allah, screenshot ka qaado, soo raadso. Waxyaabaha gurigaada ka maqan inaad soo raadsatid isku day. Waxaad ka heshid ood ka faa'iidid ru'aanti gurigaada ayuu kuu anfacayaa. Faa'iido walbaad la imaata amba aad keensatid gurigaada ayuu ku anfacayaa. Saddex hal qaando kale ayaa ku darayaa, waa saddex qaando ayaa ku darayaa. Kadibna waxaan ku darayaa kaawkaawgan oo shukulaato ah oo aad iyo aad caaraaf keliya ugu dhigayo. Kaawkaawgan yar ayaa hal qaando keliya ayaa ku darsanaynaa, maadaama uu aad madow u yahay. Maadaama uu aad u madow yahay, hal qaando ayaa ku darsanaynaa insha Allah. Kadib waxaan ku daraa caano. Caanaha kulli kuma wada daraayay, yacni haaf waaye caanahan, bakeeri oo wax yar dhiman waa adi bakeeri xataa iska dheh, hal koob iskaga qiyaaso. Wax aad ayaa ugu soo walaaqayaa, sababtoo caanaha dhan haddaa iskaga daro burtuq burtuq ayaa iga yeelanaysaa. Intaas waa intaa ka dagaalamaya. Marka dabka ma saarin, marka intaa isku qasta kadib dabka saaro insha Allah. Adoona isku qasin dabka saarin, waayo way kaa halaabeysaa oo ujeedi way xumbeysaa. Kadib caano yar ayaa haddana ku celinayaa, adiga hal koob camar iska dheh. Dabka ayaa soo saaraya hadda. Markasay kusoo baxda ayaa arkeysiin. Waatana sidaas ayay iskugu soo dhiintay iyadoo dhan shukulaatada qurux ayay isku noqotay. Aadayna shukulaatadan kaawkaaga u carfeysaa. Dukaan alaal dukaankaad joogtid ayaa ka heleysaa haddaa sawirkaas xafidid insha Allah. Habeenada oo sabtiga iyo axadda soo galas ilmahaaga farxad la qaado. Doolshada waa aragtay sida kusoo baxda, maasha Allah, qurux. Dabka markii hore kor iyo hoos ayaa u shiday, markii dambena hoos oo keliya ayaa u bedelay. Hoos dabka markaad u bedeshay doolshada si fiican ayay kugu soo baxaysaa. Waa aragtiin salkeeda dambena sidaas ayuu kusoo baxay qurux. Sax kuma dhegin weelkii oo doolshada loogu talagalay, kumana dhegeyso, waayo waxaan mariyay saliid yar iyo bur yar ayaa mariyay. Qofkaas yar waxaa uga soo qaadayaa ayay tahay, waxaan rabaa inaan alaabaha soo sameeyey. Qubka yar ayaa sidaan ugu soo fiifiiqaysa si khafiif ah, sida waxa aan shukulaatada ah hadda soo karinay si gudaha noogu gasho. Waayo qubka kore haddaana ka fiiqin shukulaatadoo dhan way naga daadaadanaysaa, hadhowna meesha dhan ay ka halaleynaysaa. Marka sidaas darteed ayaa qubka ugu fiiqayaa, maasha Allah. Saas darteed aan qubka ugu fiiqayaa hadda. Waa kaasaa, si khafiif eh tan koro bis ayaa ka qaadaysaa, ku dhibeyso. Inta kaloo jaleeca ayaa ku shubanaysaa alaabtaada yaroo macaan. Waa kaas, sidaas ayaa tartiib loogu soo qaadqaadayaa, maasha Allah. Habeenkaas farxadda la qaado gurigaada. Waa saa hore idinkugu sheegay, iswareysta, maxaa dhacay, waxyaabo badan ayaa dareemeysaa. Hadda cunugaaga aada u yaryahayna cunto caafimaad leh sameysa adiga qofka weyn eh, waayo ani hadda cuntadan ma cunaayo. Doolshadan waa horta soon caadi aan soomanahay, teedi kale macmacaan oo dhanba waa ka soomanahay. Marka ilmaha dalbadeen, sidaas darteed waxaa isdhaha walaalaha ugu faa'iideey. Challenge yaa ku jiro, aniga kharashaa igu socda iscaateen la dhahaayo insha Allah. Hadda waxaa ugu darayaa shukulaatada yar oo soo sameynayay ayadoo diiran oo aad u kululeen, ayadoo diir yar ku jiro, qandac yar amba diir yar saa u taqaanid ayaa hadda kusoo marmarinayaa. Guri weligaa ma shamiindees, baash shamiindadii waaye iyadoo doolshada lagu shamiindeynayo. Marka kulli ayadoo dhanaa soo marmarinayaa. Markaa soo marmariyo intayna iga qaboobinaa soo marmarinaa, oo aadna uma kulula aadna uma qaboobo, normal. Markaa soo marmariyo kadibna ayaa waxaa ku sharxayaa shukulaato yar oo cadaan se yacni waxa quruxda badan indhaha ayay u fiican yihiin. Kulligeed sidaas ayaa ugu soo marmarinaya, xataa geesaha ayaa kasoo marinayaa si aad iyo aad noogu qurux badnaato. Waatana kulli waa soo bagay, alxamdulilah, waa soo bagay, waana soo mari. Waxyar way qabowday. Shukulaatada kale inay iga dhalaasho ayaa diidayaa haddii aad u kulushahay.
Marka insha Allah waa habeenay u egtahay, waa 10 saac galabnimo amba 5-tii amba 4-tii saa u taqaanid meelahaas waaye. Marka casriye yaraa ilmaha ugu sameeyaa, habeenkii dhan iskaga baabashaan, iskaga laalaabtaan. Sidaas darteed ayaan isdhaha walaalaha uga faa'iideeyey, walaalayaalka faa'iideysta insha Allah. Haddana waxaan ku habeenayaa shukulaato yaroo cad ayaa microwave kusoo dhalaaliyey. Shukulaatadaas yaroo cad ayaa ku sharxaya si ilmaha waaw qurux badan u dhahaano. Indhaha ayay u roon tahay, quruxda indhaha ayay u fiican tahay insha Allah. Walaalayaal, waxaa idin leeyahay farxad ku waara adduunka meel walba aad ka joogtiino. Waana saa idin sheegay, saaxiib wanaagsan sameyso, sawjkaagaba Allah ka dhigay talooyin wanaagsan, wax walba uu kaaga soo gudboonaanaya. Laakiin waxaad qarsata way ku qarsadaan, xanuuno badan ayaana ka keenaysaa markaa waxaa qarsatid insha Allah. Sida doolshadan u qurux badantaa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Niyadaada saas ayay u qurux badnaanaysaa, adiga dhan farxad ayaa dareemaysaa marka aad wixii ku dhibaayo aad mar walba dadkaaga la sheergaraysid. Qofka kugu dhow maaha qof walba inaad iskaga sheegtid. Dadka dad xun ayaa ku jiro, dadka wanaagsan la sheergaray hadalladaada fiican insha Allah. Marka waatana doolshada dhexdeeda sidaas ayay kusoo baxday, qurux waa aragtiin, dhexdeedoo dhan suuf suuf ayay kusoo baxday, ma aha wax isku dhegay amba wax cajiin dhexda ka yeeshtay. Aad ayay u fududahay markaad dabka u gaabisid oo kor iyo hoosna aad ka dhigtid, macaan ayay kusoo baxaysaa maasha Allah tabaarakallah. Sidaan ayaa noogu soo baxday quruxda badan doolshadii, wayna fududahay, aad iyo aad ayay u fududahay. Walaalahay, waad ka faa'iidi doontiin waana ka heli doontiin insha Allahu tacaala. Waxaa idin leeyahay sheergareyntiina iyo wixiina aad ayaa ugu faraxsanahay fiidiyoga, maadaama aad iyo aad u sheergarayseen. Waxaa idin leeyahay meel walbaa joogtiin farxad ku noolaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.